Bismillah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geekoo taariikhda iyo 28-ka Disembar 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markii uus aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodob yey 50aad farqadiis koowaad iyo qodobka 15aad, markii uuse dhugunsadii talahajeediyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga LR 10, sharciga dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markii tixgeliyey aqoonto iyo waaye aragnimada mudanayaalka unjagadaha socota la magacaabay. Laku bilaabo geek oo taariikhda iyo 28-ka Disembar 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaalka gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose ang magacaabay mudanayaalkun hadareera. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa lag magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Wardheere Doyow ayaa lag magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dikreetada magacaawista may dhaqangal nagada doontay markii uu saxiixi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.